Sala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu u ducayn doonaa inanta loo yaqaano Zaynab Maxamed Xuseen oo Holland ka soo dirtay $100. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo. Waxa ay jecel yihiin ee khayr ku jiro ee if iyo aakhiro anfacaya Ilaahay ha siiyo. Waxay ka mid tahay dadkii u soo gurmaday, subxaana Allah, dadkii xanuunsanayay ee meeshan aynu ka naadinay, subxaana Allah. Si kooban waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano addulm. Maxaa keenay inaanu ka hadalno dulmiga iyo noocyada uu leeyahay wakhtigan maanta jira? In ka badan 10 qof ayaa wiiggan gudihiisa ila soo hadashay, subxaana Allah, oo ay ugu dambaysay inan yar oo 18 jira oo, subxaana Allah, aabbaheedna uu barbar yaallo oo labadii keliyood ay fadhiisteen, oo kharashka ugu yar ee ay u baahan tahay $25,000 ay tahay, iyadoo aynu ognahay waxaa maanta ka jira gobollada Somaliland ee Hargeysa ay ugu horreyso, oo 24kii saacadood ee soo wareegaba safaqaadka ka dhaca ee hantida ummaddu ay leedahay ay kor u dhaaftay yacni mi'aat al aalaaf, markay ugu yaraato ka dilaalaya iyo ka loo iibinayo iyo ka hantidii Ilaahay siiyey habeenkii la gurguuranaya ee hantidiisa xaaraantinimaynaya. Walidaalika waxa weeye waa inaan si kooban u tilmaamo ee dabaqaadka kooxuhu ay sameeyeen. Been idiin sheegi maayo, waalraa'idu laa yaktibu liahli walaa yukallifunii axadun walaa jamaacatun walaa man kaana aya man kaan. Waalraa'idu laa yaktibu liahlih. Subxaan Allah, in ka badan 40 sannadood ayaanu ku jirnay suuqa ganacsiga iyo suuqa waxbarashada ee dacwadda. Walidaalika waxa weeye dadku waa iswada garanaya, subxaan Allah, hebel muxuu ahaan jiray, hebel muxuu ka shaqayn jiray, hebel adduunkiisu inteebuu ahaa. Wiig walba waxaanu ka cabanaynaa qof agoonah oo jilicsan ama hooyo ooyeysa ama dhibaato aanaan waxba ka qaban karin, inkastoo aanu hadalno, iyadoo aanu u taagannahay, iyadoo aanu daawanayno, iyadoo aanu arkayno hantidii ummaddu lahayd oo koox gaari ay u heshiisay. Wa hada waata aanu kaga hadlayno maanta maa yusamaa addulm. Dulmigu muxuu yahay? Culammadu waxay idhaahdeen addulmu huwa altasarufu fii xaqi algayri bigayri xaqin aw mujaawasatu lxaq. Dulmiga waxaa loo yaqaanaa waxa weeye huwa atasaruf fii xaqi algayri, waa inaad ku isticmaasho ood sidaa doonto u isticmaasho hantida qof kale leeyahay ama hantida ummaddu ay leedahay bigayri xaqin, adigoo ku isticmaalaya waxaan xaq ahayn. Kooxaha dalka u heshiiyey haddaad guryahooda tagto oo aad qiimayso waxa yaalla, oo aad qiimayso baabuurta taalla, oo aad qiimayso kuwa dilaaliinta ay kuwa u adeega, waxaad is odhanaysaa Somaliland gobollada qaarkood quarter marka loo qaybiyo qayb ayay hantidoodii isticmaalayaan, walciyaadu billaah. Jaamacadaha ugu waaweyn maanta Somaliland ama 25-ka jaamacadood ee maanta Hargeysa ka jira, qof keliya oo kooxaha aan sheegaya ka mid ah isticmaalka uu isticmaalo ayaa ku filan ardayda oo dhan fiigooda, subxaana Allah.
Maxaa la yidhi istilaaxan? Huwa atasaruf. Xagga istilaaxa waxa weeye inaad ku tasarufto hantida dadku leeyihiin ama hanti qof bini aadmigi leeyahay, bigayri xaqin, adigoo dariiq aan xaq ahayn u maraya, aw mujaawasatu alxaq, ama adigoo xaqa kaga gudbaya ayaa la yidhaahdaa dulmi bay culimmadu yidhaahdeen. Subxaana Allah. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa hal yar buu haysan jirayoo hashaasaa loo maali jiray. Markaasaa nin muslima u soo hoyday oo Cabdiraxmaan la odhan jiray. Markii uu yimid ayaa uu ku yidhi inankii, hashii inoo soo maal. Subxaana Allah. Markaasaa inankii caana u keenay. Caanihii buu dhadhamiyey amiiruulmu'miniina Cumar. Markaasaa waa dad geela ku noolaa, waa dad in badan geela dhaqankiisa yaqaanay, caanahooda in badan ku noolaa dadkii Carbeed. Walidaalika waxa weeye mar allaalihii markii uu dhadhamiyey ayaa wuxuu ogaaday caanuhu inaanu ahayn caanihii hashiisii u yaqaanay. Subxaana Allah. Fasa'ala alibna min ayna ji'ta hada allaban? Inankiibuu weydiiye, wuxuu yidhi, halkeed ka keentay caanahan aada maanta noo keentay? Waan garan waayey dhadhankoodii. Wuxuu yidhi, ya amiira almu'miniin, hashii aan kuu maali jiray ilmaheedii yaraa baa ku baxsaday, markaa caanaan ka waayay buu yidhi. Walidaalika wuxu yidhi, xaggeed haddaba ka keentay? Wuxuu yidhi, waxaan ka keenay, subxaana Allah, geelii sakada ee muslimiintu ay lahaayeen ee xeraysnaa ee tirada badnaa ayuunbaan kii ugu sokeeyey caanaha kaaga soo maalay. Subxaana Allah. Fabakaa amiiru lmu'miniina Cumar. Isla markii kelmaddii uu dhameeyey bakaa amiiru lmu'miniina Cumar. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, yaa awoodi kara geela sakada oo ah hantidii muslimiinta ahayd ee aanu mas-uulka ka ahayn ee dadka muslimiinta ah ee itaalka daran le Ilaahay ugu talagalay inuu intuu iska listo caanaheeda cabbo, waa aya ninka bannayn karaa, buu yidhi amiiruulmu'miniina Cumar. Wuxuu isku dayey intuu karayey inuu tufo, soo celiyo intii ereyda uu dhadhamiyey, radia allaahu canhu wa ardaah. Subxaana Allah. Safaqaadka hantida muslimiinta ah lagu qaybsanayo kuwaa soo wada ootay oo iminkuu imaamku ii sheegayay markii aan soo gelayay, guri yaroo masaajidka u jira 20 mitir oo aabba iyo inankiisii oo itaal daran oo buul yar ku jira oo jilicsan ayuu imakadan ii sheegayay markii aan soo gelayay masaajidka. Subxaana Allah. Imisaa soo ootay, imisaa agoona, imisaa guryahoodii iibinaya, imisaa jagadoodii iibinaya markii ay soo ooteen ee carruurtooda waxay jaamacada kaga bixiyaan ay waayeen, ee ay waayeen waxay carruurtooda ku daweeyaan waayeen, walciyaadu billaah. Innagana haddaad tagto suuqyada lagu dilaalo hantida ummadda, yacnii casharaat al aalaaf, dilaaliinta wax kala jaraa ka ugu yari dhowr iyo toban kun, yani mi'aat al aalaaf waxaa lagu xisaabtamayaa imisaa la siiyey. Hargeysa Kilaab baa suuqa maanta yaalla. Suuqa maanta waxaa yaalla MCH kii 60 sannadood ka hor odayaashii masaakiinta ahaa ay sameeyeen ee dhulkooda ay bixiyeen. Wax allaaliyo waxaa danguudee jira odayaashii jiray ee masaakiinta ahaa ee dalka ku noolaa, magaalada gebigeeduba wada beeray ahayd, iyagaa iska jaray. Masaajidkan yaa laga jaray? Madrasadda ay nagu xigta yaa laga jaray? Madrasadan ka horeysa oo 4800 oo arday ay dhigtaan iyo masaajidka yaa laga jaray? Garoonka maanta carruurtu ay ku ciyaarto reer Xawaadlo oo keliyaa bixiya, waxba lagama jarin. Dowladina may odhan bixi, Laakiin iyagaa bixiyey. Waa intii dadku ay karaamada lahaayeen weeye. Tiibaa maanta waxa ay maraysaa in aniga oo wadaad sheeganaya, aniga oo ganacsado sheeganaya, aniga oo kuwa magacyada leh ee maanta hantida ummadda ku mamay ee maantana u samaystay ee shanta la yaqaano ee maanta u heshiiyey boosishaniskiina isku qaybiyey ee macruufka ah ee from zero ka soo bilaabay, maantana aan la tirin hantida ay leeyihiin marka ay ka warramaan dadka yaqaana. Waqiila addulmu, dulmigu wuxuu yahay wadcu shayi, in shayga la dhigo fii gayri mawdicihi, meelaan meeshiisii ahayn. In dadka wax loo sheego isla markaa waxa la fulinayaana uu noqdo waxaan waxaa ahayn. Wadcu shayi, inaad shayga meel dhigto fii gayri mawdicihi, aan meeshiisii ahayn. Wa fi shariicati cibaaratun can altacaddi can alxaqi ila albaatil. Shareecadduna waxa ay tidhaahdaa waa inaad ka xadgudubto xaqa ood baadilka u gudubto. Wa huwa aljawru, waana waxa loo yaqaano gaboodfalka loo yaqaano. Anigaa talada haya, subxaana Allah, titlekaasaan leeyahay. Taasi miyay keenaysaa inaad isticmaasho hantida ummadda? Taasi miyay keenaysaa wixii Hargeysi lahayd oo 1.3 million maanta ay ku nool yihiin keligaa inaad qaadato? Taasi miyay keenaysaa inaad adiga iyo kooxaha dalka u heshiiyey aad qaybsataan, qaydhinka ku qaybsataan? Subxaana Allah. Kelmad kooban, Cumar binu Khadaab ayaa diray saxaabiga loo yaqaano Juthaamata binu Masaaxiq. Markaasaa Ummu Kalsuumin bintu Caliyin bintu Abi Taalib ayaa waxay u dhiibtay cadarka loo yaqaano miskiga. Waxay tiri gabadhaa aada u tegayso warqaddaa iga gaadhsii, hadiyaddaana gaadhsii. Subxaana Allah. Gabadha loo yaqaano Buuraan bintu Kisra ibnatu Abruweys ibnatu Astashiir, wa kaanat min almamlaka alsansaniya alatii kaanat aksar min 10,000 siniin. Gabadhaasi boqortooyadii 10-ka sannadood soo taxnayd bay ka taagan tahay Buuraan bintu Kisra. Markii loo geeyey dharka ay xidhan tahay, qaala alculamaa'u 20,000 alf. Berigii hore malaayiinka lama aqoon, markaa 20,000 oo kun waa 20,000 times 20,000 waa 400 million wey, 400 oo milyan weeyi. Markaasi dharka ay xidhan tahay waxa saaran ee diamond ee yaaquuta ee maxay ee maxay ee maxay noqonaya waqtigaas. Kaana yuqadaru 20,000 alfa bay yidhaah. Markaasaa wuxuu u dhiibay warqaddii ay soo qortay Ummu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib iyo cadarkii yaraa. Bismi illah, alxamdu lilah, assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Salaantii kadib waa Umu Kalsuum, qofka hanuunka raaca ayaa nabadgelaya. Waxaan ku leeyahay islaam khayr badan baad heli doontaa, dadkaagana islaamnimada gaadhsii bay ku tiri. Hadiyaddaa yar ee basiidka ahna waa waxaan heli karay ee aan kuu soo diray bay tiri. Subxaana Allah. Ninkii bay ku tiri Cumar aladii qalaba calaa Kisra wa Qaysar, wa hada ibnatu Caliyin ibnu Abi Taalib, ibnatu man? Ibnatu Faatima bintu Rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ma sida lay sheegay inantan nebiga awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Cali bin Abi Taalib oo hoggaankiina sare ee talada ku jira ayaa dhalay, ayaad imanka i leedahay? Ma waxaad i leedahay Cumar oo maanta Andaakiya albaabkeeda garaacaya, oo labadii boqortooyo halkanna Madaa'in albaabkeeda garaacaya, waa halkii labadii boqortooyo xaruntoodii ah, oo habeen iyo maalin laga seexan laayahay ciidamadiisa, ayaad leedahay iminka waxay soo dirtay warqadan iyo cadarkan aad ii dhiibtay? Qaala nacam. Subxaana Allah. Markaasaa waxay soo diyaarisay sallad yar Oo dumarku ay isticmaali jireen oo iyada laftigeedu qiimaheeda aan laga warrami karin. Markaasaa caqdi bay ku soo xigtay silis markaasi muslimiinta Madiino oo dhan joogta la leeyahay waxay haystaan buu ku dhow yahay siliskaas. Subxaana Allah. Cumar binu Khadaaba markuu wafdigii yimid ee uu soo noqday ayaa loo sheegay in la keenay hadiyad loo soo diray Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib. Gurigii buu yimid, markaasay tustay. Subxaana Allah, tacajaba amiiru lmu'miniina Cumar, shay aanay hore u arag saxaabadu oo aanay isticmaalin buu ahaa. Isla markaasi ilaa saxaabadii ka timid halkaasi ay ka waranto shaygan qiimihiisana aanay markaasi qiimayn karayn. Markii dambe Cumar binu Khadaab loo sheegay, wuxuu yihi guriga soo geli maayo ilaa aad ku darto baytulmaalka muslimiinta, bangiga muslimiinta ilaa aad geyso gurigaaga soo geli maayo. Marka Umu Kalsuum kaanat caalima wa kaanat fii beyti rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Dee waa Cali wa huwa aclamu asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Haddaad doonayso cilmiga fiqhiga Cali u doono, haddaad doonayso cilmu alxalaali waalxaraami u doono Cali bin Abi Taalib, haddaad doonayso cilmu luqati u doono Cali bin Abi Taalib. Wa kaana xakiiman ficlan, wuxuu ka tegey ilaa 1000 kelmadood oo mid waliba kitaab noqonaysa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Walidalik dee aqoonta way u dhigmaysay Cumar binu Khataab. Waxay tihi daliilkeen aad igaga qaadaysa hantida? Wuxuu yidhi miyay ku taqaanay gabadhu Cumar binu Khataab? Qaalat laa. Yaad u dhiibtay buu yidhi warqadda, waa rasuulkii muslimiintu ay lahaayeen. Walidaalika waxa weeye hantidaasi muslimiintaa leh, aniga aqoontayda. Waxay tihi intaasi waa daliil caqliya, laakiin daliil sharciya ke. Waxaa loo yeedhay ahlu shuurihi oo lix ahaa, Cali bin Abi Taalib oo keliya Daa'if ku maqan. Gurigii Cumar binu Khadaab oo gurigii rasuulka ka soo jeeday inantaasi ayaa waxaa laysku haystaa silis loo soo diray Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib, oo Cumar binu Khadaab uu yidhi wax kala soconayaa ma jiro. Walidaalika waxa weeye saxaabadii ahlu shuuraha arrintii maqashay, markaasay soo galeen. Cusmaan binu Cafaan baa yimid, Sacad binu Waqaas baa yimid, Dalxa bin Cubaydallaahi baa yimid, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimid, Siciid binu Zayd baa yimid. Intiiba waxay ku tiri waa kaasi, weli maan isticmaalin, balkeena daliilka ay igaga wareejinaysaan. Qofna waa qancin kari waaye sharci ahaan arrintii. Waxaa la yidhi Cali bin Abi Taalib ha loo yeedho. Cali markaa Daa'if 60 mayl bay u jidaa magaalada Maka. Walidaalika waxa weeye Cali baa yimid, subxaana Allah, waa la sugayey intii oo dhan waxaa loo taagnaa siliskaasi ay Ummu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib loo soo diray. Innaga marka maanta madaxtooyada lagu kala jarayo wax Hargeysa oo dhan dhisi karaya, marka maanta madaxtooyada lagu kala jarayo agoonta Somaliland oo dhan wax ku filan, marka madaxtooyada lagu kala jarayo wax allaaliyo waxa indhala intii wax u tari jiray, boqolaal gadh leh, boqolaal cumaamad weyn sita, boqolaal dilaaliina yusafiquun ayaa sacabka garaacaya safqadaasi marka ay dhacayso. Subxaan Allah. Cali bin Abi Taalib baa yimid. Maada xadasa ya bnati? Maxaad dalkii oo dhan heegan u gelisay buu yidhi. Waa maxay mushkiladda maanta amiir almu'miniinka ah ay isku haysaa? Markaasay siliskii tustay. Mar allaaliyo markii uu arkay buu yidhi haadaa laa yaslaxu liaali Caliyin walaa liaali rasuuli illaahi walaa liaali Cumarin. Intaan laysla gaadhin ma xaq baa ma baadil baa, ma adaa xaq u leh mise xaq uma lihid? Adeer waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, inantaydii baa tahay, kan laguma isticmaali jirin gurigii rasuulka, kan laguma isticmaalayo guriga Cali bin Abi Taalib, kan lagu isticmaali maayo guriga Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Maxaynu ka yeelnaa? Keen buu yidhi. Way u dhiibtay.
Isaguna wuxuu u dhiibay Cumar binu Khadaab, wuxuu ihi sidaa doonta ka yeel. Walidaalika waxa weeye waa la qaaday, markaasaa waxaa la geeyey baytulmaalka muslimiinta ayaa lagu daray. Wa qiila huwa atasarufu fi milki algayri kama qaala bacdu alculamaai wa mujaawasatu alxalq. Wa qiila wayaquulu Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala fi majmuuci alfataawa ina annaasa lam yatanaasacuu fi ana caaqibata aldulmi wakhiima wa caaqibatu alcadli kariima, wayurwaa ana allaha yansuru addawlata alcaadila wain kanat kaafira, walaa yansuru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Ibnu Taymiya raximah llah qarnigii toddobaad buu noolaa, culimmadii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Fataawihiisa wuxuu ku sheegay ina annaasa lam yatanaasacuu, dadku iskumay qaban buu yidhi, yacni way isku raaceen ana caaqibata adulmi wakhiima, iskumay diidin dadka oo dhani buu yidhi Ibnu Taymiya in dulmiga qaadashadiisu ay tahay cidhib xumo, wa caaqibatu alcadli kariima, qofku inuu dadkiisa u cadaalad falaana ay tahay kariima. Caasim bin Cumar bin Khadaab subxaana allah ayaa hanti muslimiintu leedahay saxaabada ayuu soo maro, Ciraaq buu tegey. Marka de waa nin amiirulmu'miniinkii dhalay. Markaasaa markii uu Ciraaq tegay baa aada loo soo sooriyeeyey. Cumar binu Khadaab baa albaabka u sii taagay, ila wuu maqlay warkii. Mar allaaliya markuu magaalada soo galay waa inankiisii ugu yaraa, waa ninkii Caasim binu Cumar binu Khadaab, waa inankii guursaday ibnatu baa'icatu binti Laban, inantii caanaha iibin jirtay. Subxaana allah, habeenkii Cumar binu Khadaab markuu marayey waa kii maqlay islaan leh biyaha maanta caanuhu way inaga yar yihiine waxoogaa biyo ah inoogu dar. Markaasaa inantii waxay ku tiri waa layna arkayaabay tiri hooyo, Cumar binu Khadaab inama arkayo meeshan imanka ma maraya, Cumarna waa marayaa meesha, biyaha caanaha inoogu dar bay tiri. Taasay tiri hooye kuma lihi Cumar binu Khadaab baa ina arkaya, laakiin waxaan ku leeyahay rabbu Cumarin huwa aladii yaraana, Ilaahay Cumar binu Khadaab abuuray baa ina arkaya bay inantii tiri. Subxaana allah. Markaasay diiday caanihii biyihii inay inantii isku darto. Cumar binu Khadaab baa gurigii calaamadiyey, wuu iska dhaafay, inamadiisii buu iskugu wada yeedhay, waar anagu oday baan ahoo intaana waan soo maray, waar inan khayr badan ayaan soo arkeeye kumaa ka faa'iidaysanaya. Marka Caasim baan reer lahayn markaas, waa ninkanaynu imika ka hadlayn. Suri yaa amiir almu'miniin, hadday inan tahay aniga iigu ducee. Aroornimadii bay u geed fadhiisteen. Markiiba Cumar binu Khadaab inan bay inantii noqotay, inantiibuu u meheriyey. Inantii waxay dhashay inanta loo yaqaano Leyla, Leylana waxay dhashay Cumar binu Cabdilcasiis, waa khaliifkii shanaad. Marka waxaa la dhaha ibnu ibna yani ibnu bintu baayicati laban. Walidaalika waxa weeye xataa sulaaladiisu waxay noqotay muslimiinta cadaaladeeda ninkii sugay iyadoo dadka la yeeshay, sida maanta dunida ka jirta waddamada muslimiinta ah ayaa Cumar binu Cabdilcasiis uu talada qabtay. Wuxuu ku soo celiyey in yeygu uu ka cadhoo, uu ka xishoodo inuu xoolaha muslimiinta cuno. Markaasaa maalintii dambe islaan lagu yidhi, waa nukadka laga sameeyey taariikhdiisii, dee yey baa cunay adhigii baa la yidhi. Faqaalat limaada laa taquluu maata amiiru lmu'miniina Cumar binu Cabdilcasiis? Intaanad odhan adhigii baa la cunay, dee waa inaad tiraahdo waxaa dhintay Cumar binu Cabdilcasiis, wa ficlan qad maat. Xataa yeygii yani addi'bu istaxya, wuxuu ka xishooday xoolaha muslimiinta inuu cuno ugaadhii markii cadaaladii la sugay ee runtii la sameeyey. Idan ina allaha yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Imanka baleeg, Ibnu Taymiya waa qarnigii toddobaad. Xataa dowladdu hadday isu cadaalad falaan, gaalaba ha ahaatee Ilaahay waa ku ilaalinaya. Subxaana allah.
Walaa yansuru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. In badan baynu sheegnay ninka loo yaqaano Cabaas Abumaazin ee mujrimiinta ka mid ah, maanta muslimiinta hogaamiya, ee dhinacna Maraykanka kala shaqaynaya, dhinacna Yahuudda kala shaqaynaya, dhinacna kuwaasi masaakiinta ah ee habeen iyo maalin lagu laynayo Qudus agtiisa, ee carruurtoodii la laynayo, 90 jirkoodii la laynayo, maalin walba afar guri laga duminayo dunidii oo dhan, ayaa taayigiisu waa $20,000. Subxaana Allah, ya taayiga uu xidhaa mararka qaarkood munaasabaadka hada yusaawi 20,000. Subxaana Allah. Walaa yansuru addawlata aldaalima. Inaguna subxaana Allah, mararka qaarkood kuwaasi marka si sudfada aa u kulantaan kuwa aan ka sheekaynayo, waxaad soodhanaysaa war meesha miyaanay Hargeysa ahayn? Subxaana Allah, ila waa adigan masaakiintii iyo dadkaa jilicsanaya dadkaas. Yani shalay markay hooyadaasi ii warramaysay, subxaana Allah, yacni yataqayaru lawnuk, bashar baad tahayoo ilaa carruur baad leedahayoo weliba keliya hawshood waa soo marnayoo tabkii bukaa'an, walaakin maada kunta tastadiicu. Haddaad istiraahdo maanta safaqaadkaasi yacni waxa weeye ka warhayn oo aanan doonayn kuwaasi runtii hantida ummadda ku mamay inaanu wax ka weydiino arrimaha qaarkood, laakiin Ilaahay baanu la kaashanaayo, mar badan baa Ilaahayna waafajiya. Taa laftigeeda waxaanu rajaynaynaa inaanu inantaasi arrinkeeda galna insha Allahu tacaala. Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaal: ittaquu dacwaata almadluum fainaha tascadu ila alsamaa'i kaannaha sharaarun. Xadiiska alimaam Xaakim baa wariyey, ixtaja bihi Muslim wawaafaqahu Addahabi. Waxaa ka baqataan dacawaat almadluum. Subxaana Allah, maalin dhaweytaa wadaad yar baa noo yeedho, madrasad yar iyo masaajid yar oo halkaa laga dhisaanu tagno. Subxaana Allah, waanu yaabay ummadda meeshaa fadhida ee uu noogu yeedhay. Subxaana Allah, waxaan is idhi war meeshani miyaanay Hargeysa ahayn? Waa masaafad aan ka badnayn, subxaana Allah, ilaa 18 kilomitir marka masaajidkeenna yacni bari looga kaco. Dadkaasi siday u eegyihiin, qaarkood baa kabkab xidhan. Wadaad miskiin oo khayr badan baa u dadaalay oo yani ma garatay, iska daa caafimaad kama agdhowa oo magaalada bartankeeda wey. Subxaana Allah, dee waa Hargeysa bartankeeda markaynu 18 kilomitir aynu halkan ka qaadno, yacni taqriiban waa qiyaas ahaan baan uga jeeda. Ittaquu dacawaata almadluum, iska ilaaliya dacwadaha dadka dulman, fa innaha tascadu ila asamaa'i, samada ayay u baxdaa, kaannahaa sharaarun, iyadoo dhimbiila aad moodo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fiima rawaahu Muslimu can Jaabirin bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ittaquu aldulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu ashuxa faina ashuxa ahlaka man kana qablakum xamalahum cala an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Xadiiskaasi dee nusuustii baynaan dib u eegin. Waar dulmiga iska ilaaliya, waayo dulmigu waa mugdiyo qiyaamaha. Wattaquu shuxa, inaad bahasha halkaa ku shubataan oo tidhaahdo anigunbaa keligay haysanayana iska ilaaliya. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, waayo lacagta oo la adkaystaa oo aad keligeed iska haysataa kuwii idinka idinka horreeyey ayuu halaagay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Miyaad isleedahay 70-kaa kuna inan ee 30 jirka ilaa 40 jirka, 25 jir ilaa ee maanta Somaliland maca jaamacadihii ka baxay, miyaad isleedahay haddaynu caqli keeni weyno sidaasay iska ahaan doonta? Miyaad isleedahay dalka shan nin baa yeelan doona? Miyaad isleedahay dhulka oo dhan 10 baa loo qaybin doona? Miyaad isleedahay dalka gebigiisaba kooxo kooban oo aan 10 ka badnayn baa yeelan doona? Miyaad isleedahay oo sidaasay iska ahaan doontaa? Hal hada huwa almacquul? Iyadoo dadku wada hubaysan yahay, iyadoo dadku deegaana ay kala yihiin, Miyay dhici karaysaa? Miyay ku socon doontaa? Miyay sidaa ahaan doontaa? Ayaad isleedahay. Laa walaa alfa mara laa. Haddaanu isleenahay sidaasay noqonaysaa oo dictators baa soo baxaya awood leh oo lacagta ku shubta oo talada ku shubta oo cid walba ku shubta, ma waxaanu ku sugnaa inta masaajidka qeyb la iibinaya miyaa? Laa walaa alfa mara laa. Waxaanu leenahay maya. Waxaanu leenahay war ka daaya, war kuwii waaweynaa baa ku dimee ka daaya, war hantida aa yacni ma garatay aa kooxaha u samaysateen ka daaya. Weliba waa la sii cilmiyeeyey marka yaa halkaa ku habboon oo number 7-ka noqonaya hebel oo xariifa, isaga halkaa gee. Number 9-ku waa kee? Waa hebel oo si wanaagsan isaguna dilaalka ugu weynaa, isagana gee. Shaxdu waa dhigan tahay, laakiin waxaanu leenahay horey u socon weyda. Ayna alqayaasira, ayna aljabaabira, ayna Namruud, ayna Fircawn, ayna Qaaruun? Imisaa dunida soo maray qof awood leh? Subxaan Allah, waxaan ahay dadku ku qanacsan Somaliland, waxaan ahay dadka godob badan u galay, ku qanacsan in dalkani jiro, wax noqdo, istaago, laakiin kuma taageersanin inay kooxi qabsato. Waar qabiil ha ka dhigina. Kuwaanu ka hadlaynaa qabiil ma aha, kuwaanu ka hadlaynaa reer ma aha, kuwaanu ka hadlaynaa deegeel ma aha. Waa kooxo habeenkii shira saqbadhka oo u shira maalinba safqadda la qarxinayo, oo tilmaama halka ay ka nugushahay, oo tilmaama in kuwaa baahan ee arrinta ka hadli lahaa yacni baystayna loo tuuro, iyadoo 99%na jeebadda lagu shubayo. Laakiin subxaan Allah, imisaa soo maray dunida qof doolarka karsada oo maanta loo dawanayo? Subxaan Allah, waxaanu leenahay war ka daaya, warba deadlinekii bay taagantay, war ka daaya maatidaa jilicsan. Waxaa loo tudhayaa dalkaa loo tudhaya, laakiin haddii la yeeli waayo waxa weeye caqli baa la keeni doonaa dalkana lagu nabadgeliyo, iyagana dalka laga farsameeyo ayaa iman doonta. Wa haadihi hiya alarqaam. Khudabka soo socda arqaamtii baanu tirinaynaa. Subxaan Allah, imisaa la iibiyey dhul, imisaa guri la iibiyey? Waan idiin sheegayaa, da'daydu maanta oo arkaysaan garhkayga waa ciraystay. Subxaan Allah, waxaan garanayaa Hargeysa laba secondary baa ka jiri jiray downtownka gudihiisa oo anigu aan u garaadsaday. Subxaan Allah, inta magaalada barhtankeeda ah maxaa lagu kordhiyey waxbarashadii secondariga Hargeysa? Halkee ay maanta tahay? Waa dugsigii First July ee 1971-kii la dhisay secondariga ah ayaa maanta carruurteenna wax ku barata. In ka badan 40 guri oo mid walba jaamacadda Hargeysa labanlaabkeed ka wen yahay ayaa kuwaa maanta baaqiga qaadanaya ay iibiyeen. Markaasaa jaamacadihii aynu odhan lahayn carruurta qiimaha ha laga jabiyo ee meelaha dhexe ahaan lahaa ee aynu dadka siin lahayn, ile marka dhulka la siiyo jaamacadda waxaa la odhan lahaa fiigu waa imisa? Waa 50. Waar 10 baad ka qaadaysa carruurta, lacagima jirte. Laakiin dhulka annagaa ku siinayna, dhulka dadkaa leh, dowladdaa leh, ummadduu ka dhexeeya. Laakiin waxa weeye inta aad jaamacadda dhigayso ku adeegso, laakiin waxaa lagaa baryaya fiigu waa inaanu $10 ka badan. Ilaahay ha dhaafo ka waalidkeen, Ilaahay ha dhaafo. Subxaan Allah, waxaanu halkan runtii uga ducaynaynaa maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaanu ugu ducaynaynaa ficlan? Waddadana arkaysaan oo maanta ay ku baxayso $130,000 ayaa dad badan aanu kala hadalnay. Waar xaafadan dhibaatadu ay ku dhacday ee Gol Janno la yidhaahdo, ee marka waddada la daadajiyo meelaha qaarkood aan laga qaadi karin meydka, adeer maa waddada naga samaysaan? Dad badan baanu la hadalnay. Maalintii dambaanu Xirsi kulanay. Waa kun waar Xirsi baa dee inta yar naga samaysa. Markaasaa wuxuu igu yidhi Xirsi, anigu ma qaabalsani muxuu ahaa magaalada gudaheeda, laakiin wixii ka badan baan qaabilsan. Waxaan ku idhi khaanadubaad noo baadhi doontaaye, taa ka baxsanba iyada laftigeeda oo bisinka u qabo. Ilaan adeer waxa weeye masaakiintoon cashuur baa laga qaadaa.
Been idiin sheegi maaye, 3 daqiiqo gudahood buu kaga jawaabay. Inuu u yeedho maayar ku-xigeenka markaa joogay oo ku yidhaha, war soo qiyaas imaka, waddadaasi waa inaad deg deg u samaysaa. Subxaan Allah, inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafa. Waddadaa Ceerigaabo waa 380. Cid ku dhiiran karaysa horta anugu kumaan dhiiradeen, bashar baanu waxaanu laa waa 380 iyo masaakiintan ciidda cunaysa ya 380 ku sidee loo ururin kara? Cid ku wehelisaa ma jirto. 180 kilomitir baa maanta carrituulka yaalla. Subxaan Allah, waana gobolka Somaliland ugu ballaadhanoo imanka ciidankeenii 120 technica ah ayaa Sool iyo agagaarkeeda jooga oo meel looga gurmadaa aanay jirin haddii aan waddadaa la samaynin. Gobolkaasi wuu ka weyn yahay gobollada kale Somaliland, afar laysku daray buu gobolkaasi ka weyn yahay. Waxaa yaalla macdantii, waxaa yaalla muxuu ahaaye baddii iyo kalluunkii, waxaa yaalla beerihii iyo cuntadii. Somaliland oo dhan waxa iyo geeska oo dhan waxa ku filan oo xataa khudradda oo dhan baa jabaysa haddii waddadaasi la sameeyo. Ta kale, nin waliba hadduu tago 20 kilomitir baa lagu siinaya, waayo waxaad arkaysaa laba reer oo 30 kilomitir isu jira, halka maanta galbeedka marka Burco la soo gaadhay dhinacan looga soo kaco aanad helayn dhul, ma garatay, yacni 2 kilomitir oo bannaan. Laakiin imarka waxaad helaysaa dhul isu jira 20 kilomitir oo caylad keliyay, family keliya oo 10 qofi u dhaxeeya. Oo dee markaa waxa weeye, subxaan Allah, inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Kuwa kale ee maanta isle ee subxaan Allah aanu ka hadlaynay, aanu leenahay imanka shaxda u dejiyey in baaqigii ay ku kala tagaanna, Ilaahay ha soo hanuuniyo.